Imtixaankan maanta waxaa u fadhiistay 72 ka mid a wadayaasha gaadiidka ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Ka hor intii aanay imtixaankan u fadhiisan, muddo bil ah waxaa u socday tababar lagu barayo hanaanka wanaagsan ee gaadiidka dowladda, islamarkaasina qaababka kala duwan ee wadamarista. Maamulaha iskuulka tababarka wadayaasha gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Khaalid Cabdilaahi Maxamuud, iyo agaasime ku-xigeenka waaxda liisamada, Maxamed Saleebaan Jaamac Abyan, oo halkaasi ka warramay, waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in wadayaasha gaadiidka ee wasaaradaha dowladda ay noqdaan qaar xirfad leh, islamarkaasina sida ugu wanaagsan u mara waddooyinka, shuruucda waddooyinkana kala yaqaana.
Waxaanu kusoo gebagabeynaynaa hoolka tababarka, hoolka iskuulka tababarka Wasaaradda Gaadiidka, tababar socday muddo bila, kaasoo socday darawalinta gaadiidka dowladda, darawalintaasoo tiradoodu ka kooban tahay 71 darawal, kana kala socda 15 institution. Tababarka wuxuu soo socday muddo bila, sana hore u sheegay. Maantana waxa weeyaan waxaa u fadhiyaan imtixaankii gebagabada. Imtixaanka darawalka ku guuleysta wuxuu qaadan doonaa liisamadii GT-ga ee lagu talagalay gaadiidka dowladda.
Dufcaddani oo ah dufcaddii ugu dambeysay marka la eego gobolkan Maroodijeex, waxa aanu bilaabi doonaa oo aan ku xigsiin doonaa shanta gobol ee dalka, kuwaas oo maamulka iskuulka iyo wasaaradda qorshaheedu yihiinba inay kusoo tababarto gobol walba degmadiisa iyo gobol walba magaaladiisa. Waxaa kaloo tababarkani uu soo bilaabmay 2019-kii. Waxa aanu maanta ku egaa dufcaddii ugu dambeysay. Inkastoo ay darawaliini ka habsantay, haddana kuwaasi waxaa laga qaadi doonaa imtixaanka, mar dambe ayaa laga qaadi doonaa.
Geestooda, labadan mas-uul ee ka socday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ugu dambayntii waxa ay dardaaran u soo jeediyeen 72-kan iyo dhammaan wadayaasha gaadiidka ee wasaaradaha dowladda. Waxa aanay sheegeen in ay muhiim tahay, isla markaasina dhammaantood ay qaadan doonaan wadayaasha gaadiidku liisanka wadayaasha gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ay bixiso.